الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا استأذن أحدكم ثلاثا فلم يؤذن له فليرجع. متفق عليه. عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا استأذن أحدكم ثلاثا فلم يؤذن له فليرجع. متفق عليه. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abi Muusa al Ashcariy, Allah kala noqde. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis saxiix ah. Xadiiska wuxuu ina barayaa qofka muslimka ah in laga rabo hadduu guri imaado uuna fasax qaato saddex jeer oo aan loo fasaxin inuu iska laabto. Xadiisku wuxuu leeyahay: ida sta'dana axadukum, axadkiin hadduu fasax qaato ama idin qaato, halaathan, saddex jeer, falam yu'dan lah, aanan loo idmin, falyarjic, ha iska laabto. Muttafaqun caleyh, waa xadiis saxiix ah. Marka qofka markuu guriga imaado waa albaabkiisa inuu markuu soo istaago inuu gargaraaco albaabka saddex jeer. Markuu gargaraacana waa dadka ku nool guriga inuu salaamo. Lama rabo guriga maarata inuu iska soo galo isagoo dadka maarata aan salaamin, sababtoo ah dadka xilligaas waxaa laga inay mashquulsan yihiin mase ayaga arrimo u qaas ah ay samaysanayaan. Marka waa in la ixtiraamo dadka gurigaas ku nool lana salaamo. Marka insha Allahu tacala xadiiskana dhaqan gelino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.